Maalinta beriya oo Khamiisa waxaa la filayaa in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex markii labaad la hor keeno 14 ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka iyo warbaahinta madaxa bannaan oo hore loo xidhay, islamarkaana 7 cisho oo rumaana loo jaray. Waxaana maalinta beriya ay noqonaysaa maalintoodii sideedaad oo la filayo in la hor keeno maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, balse lama oga in dacwad lagu oogi iyo in la sii dayn doono iyo in la rumaan garayn doono mar kale laguna sii hayn doono xabsiga. Guud ahaan baaqiyo kala duwan ayaa loo jeedinayay xukuumadda oo ku saabsan inay sii dayso mas-uuliyiintaasi xisbiyada mucaaradka ka tirsan iyo warbaahinta, waxaana ilaa iyo haatan laga war sugayaa maalinta beriya in la sii daayo iyo in garsoorku ay tallaabooyin ka qaadaan amba ay eedayso xeer ilaalintu. Sidoo kale qaar ka mida dadka iyagu la xidhay ayaa xaaladahooda caafimaad si weyn looga dayrinayay oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo sidoo kale Axmed Xamarji, weriye Xamse Geele iyo kuwo kale. Maalinta beriya oo Khamiisa waxaa la filayaa in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex markii labaad la hor keeno 14 ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka iyo warbaahinta madaxa bannaan oo hore loo xidhay, islamarkaana 7 cisho oo rumaana loo jaray. Waxaana maalinta beriya ay noqonaysaa maalintoodii sideedaad oo la filayo in la hor keeno maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, balse lama oga in dacwad lagu oogi iyo in la sii dayn doono iyo in la rumaan garayn doono mar kale laguna sii hayn doono xabsiga. Guud ahaan baaqiyo kala duwan ayaa loo jeedinayay xukuumadda oo ku saabsan inay sii dayso mas-uuliyiintaasi xisbiyada mucaaradka ka tirsan iyo warbaahinta, waxaana ilaa iyo haatan laga war sugayaa maalinta beriya in la sii daayo iyo in garsoorku ay tallaabooyin ka qaadaan amba ay eedayso xeer ilaalintu. Sidoo kale qaar ka mida dadka iyagu la xidhay ayaa xaaladahooda caafimaad si weyn looga dayrinayay oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo sidoo kale Axmed Xamarji, weriye Xamse Geele iyo kuwo kale. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.